Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee baryahanba howlaha shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta waxa uu xadhiga ka jaray dhisme cusub oo ka kooban saddex galaas iyo saddex xafiis oo lagu soo kordhiyey dhismaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Dhismahan oo uu hirgeliyey madaxweynaha Somaliland, waxaana munaasabadii furitaanka dhismayaashan cusub kasoo qaybgalay madaxda iyo maamulka sare ee jaamacadda Sanaag University, maamulka gobolka Sanaag, afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo kasoo qaybgalayaal kale. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadii furitaanka dhismayaashan cusub ee jaamacadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, Cali Cabdi Hure.
Waxaa noo farxad ah in wasiirkii waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasaaradda ah ay maanta ku sugan yihiin wakhtigan jaamacadda Sanaag ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa dhismihii uu madaxweynuhu bixiyey berigii dhoweyd ee uu muxuu ahaa wakhtigii ugu dambeysay ee mataqaanaa socdaalkiisii gobolka Sanaag, oo ka kooban saddex kalaas iyo lix xafiis iyo dayrka oo aragtaan oo isagoo aan dhammaystirayn. Inta kale way dhammaystiran yihiin. Aad iyo aad baanu madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa markuu garwaaqsaday in baahidaas uu muxuu ahaa daboolo jaamacadda. Jaamacaddana runtii ay u tahay wax weyn oo horumar ah oo aanu filayno in muxuu ahaa ay intaas ka sii durugto, waayo jaamacaddani waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu dari muxuu ahaa wakhtigii ugu dambeysay la aasaasay bay ka mid yihiin marka loo eego mataqaanaa jaamacadaha kale, laakiin waxaanu ku faraxsannahay way koraysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha jaamacadda lagu kordhiyey, iyagoona uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland.
Jaamacaddu waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxyaabaha qaarkood waxaa looga baahan yahay bulshada. Maanta waynu aragnaayo in badan waxaynu kula meeran jirnay dowladdu waxa qabato, waxqabadkii dowladdu wuu inoo muuqdaa.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno dhismayaal cusub oo ka kooban lix xafiis iyo saddex kalaas iyo qayb ka mida dayrkii oo qabyo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixiyey.
Anigu shakhsi ahaan wax macaashaan ka helay, laakiin waxbaan ku daray. Waxaan ku darayna uguma darin inaan weji ka helo iyo inaan laygu ammaano. Waxaan ugu daray dadkayga.
Barasaabkii hore ee Sanaag ahna guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa hadallo ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxqabadku maaha un ka dabadda inooga yimaada. Waxaa lainooga baahan yahay in inagu initiative yeelano, inagu dhalinno, inagu inaynu wax ku darsanno, inaynu habaruul yeelanno, inagoo dabeed wax wadnayna war waxaasaanu u baahanay wax noogu dara. Waa aragtaan deyrkeennii kala barh buu marayaa labada qaybooda kale. Qaadka annagaa maalintaa lahayno madaxweyne waxaanu weydiisanay intaa noo dhisanun bay ahayd. Waxa dhacday waxaanu madax waayo sababtoo ah dhulkaa cidi haysatay, qoodii jaamacadduna markaa dhulkaa kuma tarsanin estimationka. Markii dambe la yidhi waanu soo samaysanaynaa, lacagtii baa ka hor timi oo ka soo horbaxday. Waanu ka mahadnaqaynaa madaxweyne.
Sanaagii reer Somalilandba inaynu joogno, aynu xadhigga ka jarayno dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag. Dhismayaashan oo uu maalgelinteeda iyo bixinteeda iyo ogolaanshadeedaba uu lahaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkan markuu safarka ku wareegay maamulka jaamacadda iyo Ceerigaabo ka codsadeen, isla markaana uu madaxweynuhu isla maalintiiba goobjooga uu halkan ugaga dhawaaqay. Ilaahay mahadi weeyaan maanta hadday dhammaadeen. Intan keliyana ma aha waxtarka iyo hawsha weyn iyo horumarka uu madaxweynuhu ka geystay jaamacaddan. Labadii sano iyo barhkii uu madaxweynuhu joogay horumar aad u ballaaran.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si rasmi ah xadhiga uga jaray dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Sanaag University, waxaana uu wasiir Toorne uu halkaasi ka ballan qaaday in sanadka gudihiisa ay wasaaraddiisu ku dhammaystiri doonto dhismaha deyrka jaamacadda Sanaag, kaasi oo haatan ku dhow kala badh.
Haddaba jaamacaddana ku dhiirigelinaya, waa guulaysateen, waa idinkaa dhisay, xagga kalena aynu ka dhisno. Jaamacaduhu yaanay noqonuun, waa inaynu ku dadaallo. Wasaaradda waxbarashaduna qorshaha way ugu jirtaa, way ka shaqaynaysaa. Intaa qabyadii aad noo sheegteenna sanadkanna waanu isku daynaa.
Inaanu dhammaystirno waanay noo suuro geli doontaa haddii Ilahay yidhaa hadday noo.
Siciid Mustafa Faarax, telefishinka Badcas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.